رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilimaam Abi Moxamed Cabdulqani bin Cabdulwaaxid Almaqdasi. Marka waxaan soo gaarnay baabulxayd. Marka intaynaan gelin xadiidkii ugu dambeeyey casharkii hore, wax yar haddaan kaga laabano oo ahayd shafaacada. Shafaacadu waxaan ku sheegnay shafaacatu alcudmaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu u shafaacay ummaddiisa oo la taagan yahay halkaas oo nabiyaasho dhan ay cudur daartaan salawatullahi wasalaamu calayhim, inuu isagu markaa uu sujuudi doono, Ilaahay markaa inuu furi doono ammaanyaal aan cid isaga ka horreysa loo furin, markaa Ilaahay ammaanayo subxaanahu watacaala. Laakiin halkii markii hore aan ka niri sifaat, sifooyin, marka taasina waa halkaas. Baabul xaydi, xaydkii ayuu ku saabsan yahay. Xaydku waa dhiig dumarka ka yimaada oo maaragtay calaa sabiili sixa uga yimaada iyagoo caafimaad qaba. Marka waa maaragtay yani dhiigga marka la eegana, dhiig sidiisaba dumarka ka yimaada waa saddex. Mid waxa weeyaan dhiigga xaydka hadda aan sheegayno, midna waa dhiig dhalmaha ama nifaaska, midna waa dhiig la yidhaahdo dhabar furan ama xidid ayaa furmay oo markaa iska socda. Marka axkaam buu leeyahay oo isagaa axkaamtiisii noo keeni doona. Dhiigga xaydkoo kale waa culimmadu waxay yidhahdaan kan ugu yar yooman waleyla la oran karaa, habeen iyo maalin. Kan ugu badanna xad saasa ma laha, ilaa adugu 15 culamada qaar baa yidhaahda. Marka laakiin sida caadada kolley bishiiba mar 6 maalmood, 7 maalmood saas ku dhaca. Baabul xaydi, xaydkii ayuu ku saabsan yahay. Alxadiidu 39, xadiidka 39aad. Can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey ana Faatimata binti Abi Xubayshin, gabadha la yidhaha Faatimo binti Abi Xubaysh, Faatima binti Qays weeyaan, sa'alat inabiy, nabigay weydiiday sala allahu alayhi wasalam. Nabigay su-aasha, faqaalad waxay tiri: inii anigu ustaxaadu, waa la ishubaa oo dhiig baa iga shubmaya, dhabar furan, falaa athuru, daahir noqon mayee, afa adacu salaata, salaadda ma iska daaya sideedaba? Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, ina daaliki kaagaasi cirqun, xidid weeye, xidid furmay weeye, walaakiin hase yeeshee daci salaata, salaada ka tag, qatral ayaami, maalmihii, allatii kuwaasoo kunti aad ahayd taxiidiina mid xaysha fiiha maalmaha dhexdooda, huma ka gadaal ikhtasilii, qubayso, wasalli, duko. Wa fii riwaayatina waxay ahayd: walaysa bilxaydati, kaasi xayd maahan, faidaa aqbalat alxaydatu, xaydku markuu kusoo qaabilo waqtigiisii aada gaarto, fatruki salaata, salaada ka tag, fiihaa maalmaha dhexdooda, maalmihii xaydka. Fa idaa dahaba, markuu tago, qadruhaa qadarkoodiina, faqsili, mayro oo qubayso, canki dama wasalli, dhiigga ka mayro, ka qubayso, markaa duko. Xadiidkani marka wuxuu leeyahay Caaisha waxay tiri radia allahu canha, gabadha la yidhaahdo Faatima binti Abi Xubayshin, Faatima binti Qays, ayaa nabiga tiri: nabi allow calayhi salaatu wasalaam, dhiig ayaa iga socda oo dhiig baa iga ugu furmay, dhabar furan, marka ma iska daayaa salaadayda? Marka wuxuu yihi nabigu calayhi salatu wasalaam: maya, salaadda ha ka tegini, waxaad samaysaa, muxuu ahaa, waa xidid go-ay ama xidid furmay, salaada ka tag maalmihii aada xaydi jirtay. Yacni waa qof hore usoo xaydka u yaqaanay iyo dhiigga intuu ku dhacayo, maalmuhu ku dhaco, kadibna waxaana ay ku yimaadeen. Marka waxaa loo qaybiyaa dhowr: muctaada, iyo waxaa loo qaybiyaa muxuu ahaa mutaxayira, iyo waxaa loo qaybiyaa mumayiza. Marka muctaada waa mid caado yeelatay, dhiig bay lahaan jirtay, way taqaanaa maalmihii bisha 6 maalmood ugu horeysa ama 7 maalmood ugu horeysa ayay muxuu ahaa ayuu ku dhici jiray, kadibna dhiiggana ku dhacay. Taas markaa waxay samaynaysaa, hadday og tahay, Oy saa u kala sooci karto maalmihii uu ku dhici jiray ayay markaa ka dhiganaysaa, ama meehe wayba kala sooci kartaa oo dhiiggan waa la yaqaanaa. Xadiid waxaa jira dhahaya dhiigga maaragtay xaydku waa dhiig madow oo la yaqaano, waa dhiig adag oo uraya oo yacni maaragtay madow. Dhiiggan kale waa dhiig iska caadi iska socda oo casaan ama guduuda. Marka yacni saas haday u kala sooci kartana waa sidii la rabay, haddii kale waxay ka dhiganaysaa maalmahaas. Marka haweeneydan hadda nabigu calayhi salatu slam qaabku ugu jawaabay waxay u muuqataa haweeney dhiigga awal ogeed, maalmuhu ku dhici jirana taqaana, kadibna iyadoo xaydkeedu saas yahay oo caadiya uu markaa dhiig furankan ku dhacay, dhabar furankan, saasaa marka loogu jawaabay. Hadday marka tahay mid mubtada'atu mutaxayiratu, hadday tahay mubtadi'at mid yani bilow ah, mubtadi'atuna yani mutaxayira ah oo cusub, dhiiggii yani waxaa weeye maarata maba ku dhicinba weligeed, mubtadi'a weeye waana mutaxayir, maba taqaanba, weligeed dhiig kuma dhicin. Markii dhiiggii bilaabi lahaa yaa dhiig iska socdaa yimidba, iska furmay. Marka hadduu dhiiggii iska furmay waxay samaynaysaa, aduu warar badanaa ku jira, laakiin warka ugu dhow gabdhaha ahalkeeda oo qaraabadeeda ayaa looga qiyaas qaadanaya maalmaha ay xaydka inta ay bishii kaga dhaco kale yaa maaragtay iyadana loo qorsheynaya, saasoo kale weeyaan. Marka saddexdii waan sheegnay soo maa? Soxbaan ka tagnay saddexdii ma
Waan sheegnay mid dhiigu ka yara duwan yahay in la gartaa laga yaabaa, midna yacni markay u horreysay hesho ay heshaba yacni dhiigga iska furmaa la bilaabmayo, midkii kalena waxaa tiri.
Ha ha Ha, tani waa mubtadi'a weeye, yani mutaxayira ah, waa wareersan tahay, dhiiggina ma garanayso, weligeedba dhiig kuma dhicinba. Alxadiidu 39, xadiidka 39aad. Can Caaishata radi allahu canha ana Faatimata binti Abi Xubayshin sa'alat inabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga ayay weydiisay calayhi salatu salam, faqaalad waxay tihi: inii ustaxaadu, waa la ishubaa aniga oo dhiig baa iga shubmaya, falaa aturu, daahir noqon maye, afa adacu salaata, salaada ma ka tagaabay tiri. Dhiig waa iska socdaa, daahir noqon mayo, salaada ma ka tagaa. Marka waxaa kuu muuqda inaan salaadu aan looga tegi karin sinaba, inaan looga tegi karin. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa, maya, ina daliki kaagaasi cirqun xidid furtay weeye, walaakin ha yeeshee daci salaata, salaada ka tag, qadral ayaami, maalmihii, allatii kuwaasoo kunti aad hee taxiidiina mid xaysha fiiha dhexdooda, uma ikhtasilii, qubayso, wasalli, tuko. Wa fii riwaayatin waxayd: walaysa, ma ahaanin, bilxaydati xayd, faidaa aqbalat ilxaydatu, markuu xaydkaa kusoo qaabilo, fatruku salaata, salaada ka tag, fiiha maalmaha dhexdooda, faidaa dahaba, markuu taga, qadruhaa qadarkooduna, fakhtasilii, qubayso, canki xaggaaga adnaba dhiigga, wasalli, tuko. Marka way qubaysanaysaa, wayna markaa tukanaysaa oo intay meeshii yani maaragtay ku cubto, laakiin mar walba inay u weysaysato wey salaadaas. Alxadiidu alarbacuun. Can Caaishata radi allahu canha ana Umu Xabiiba, gabadha la yidhaha Umu Xabiiba, Umu Xabiibadaani maaha Umu Xabiibadii Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan maaha, Umu Xabiiba binti Jaxshina la yidhahda, oo waxay la dhalatay xaaskii nabiga calayhi salatu slam, Zaynab binti Jaxsh. Laakiin Umu Xabiibadii iyaduna umulmuminiin wey, Umu Xabiibada kale oo uu dhalay Abi Sufyaan, taas marka maaha iyado hadda. Marka Umu Xabiiba istuxiidad, waa la shubay, 7 siniina, 7 sano ayaa dhiig ka socday. Fasa'alat rasuula Allahi, rasuulka allay weydiiday sala allahu alayhi wasalam can dalik, arrinka xaggiisa. Fa amarahaa, wuxuu amray nabigu calayhi salaatu wasalaam, an takhtasila, inay mayrato, qubaysato. Fa qaala wuxuu yidhi: haadaa kani cirqun, xidid furtay weeye, xidid furtay uu yidhi, maaha yani dhiigga caadaha maaha. Fa kaanat waxay ahayd takhtasilu mid u qubaysato likulli salaatin, salaad kastaba, salaad kastay u qubaysan jirtay. Marka salaad kasta in loo qubaysto waa la isku khilaafay, laakiin waajib maaha sida muuqata.
Ee iyada iska qorshaysatay. Salaad kasta inay u weysaysataa waa waajib, laakiin inay u qubaysataa waajib maaha. Can Caaishata radi allahu canha ana Uma Xabiiba istuxiidad, waa la shubay, 7 siniina, 7 sano. Fasa'alat rasuul Allahi, rasuulkii Allay weydiiyey sala Allahu alayhi wasalam, can dalika arrinka. Fa amarahaa nabigu wuxuu amray an taktasila, inay mayrato. Faqaala, wuxuu yidhi: hada kan cirqun, xidid weeye furtay. Fa kaanat waxay ahayd taktasilu likulli salaatin, salaad kastaba mid u qubaysato. Markaas marka qubayskaas waajib kuma ahayn ama kumaba ahan. Alxadiid 41, xadiidka 41aad. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qubaysata ana wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, anigii rasuulkii Alle, min inaa'in waaxidin, hal weel oo keliya, kilaanaa, labada iyaduba, junubun, anagoo janaabo qabna. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ya'murunii, mid i amrabay tiri, fa ataziru, waan gogorad baan soo xiran jiray, fa yubaashirunii, oo ila baashiri jiray oo jirkiisa jirkayga taaban jiray, waana xaa'idun, anigoo xayd qaba. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yakhruju ra'sahu, madaxiisa mid ka soo iisoo bixiya ilaya aniga, wa huwa muctakifun, isagoo ku ictikaafsan yani masjidka, fa akhtasiluhu, waan u mayri jiray madaxa, waana xaa'idun, anigoo xayd qaba bay tiri. Xadiidkanina qaybta hore waa soo marnay dabcan inay isla qubaysan jireen oo taas aanay wax dhibaba lahayn. Marka waxay tiri wuxuu amri jiray nabigu alayh hal weli ka qubaysan jireen, taas waa soo marnaba. Laakiin qaybta dambe oo nan arag waxaa weeye wuxuu amri jiray bay tiri anoo xayd qaba inaan soo xirto gogarad. Marka waa ila baashiri jiray. Baashir waxaa weeye jirkiisa iyo jirkayga istaaban jiray weeyaan. Waxay kaloo tiri isagoo ictikaafsano masaajidka ku jira, masaajidka guriga nabigu waa isku dhegan yihin alayhi salatu wasalaam, ayuu daaqadda madaxa kasoo dhiiban, madaxa markaa umayra u shanlaynaya, mayraya. Marka xukunka hore waxa weeye haweeneyda yani xaa'idada dhiigga qabtaa wax dhibaataa male in la taataabto. Maaragtay, nabiguna wuxuu yihi calayhi salatu wasalaam: isnacuu kula shayin ila nikaax, bimacnaa ila aljimaac. Wax walba sameeya haweeneydiina haday dhiig qabto, xayd qabto, ilaa jimaaca mooyaane. Shaaficiyaduna waa kuwii dhihi jiray macnaha xundurta iyo inta ka dhexaysa, muxuu ahaa, labada jilib looma dhowaan karo, laakiin inta kale ayuun baa la taataaban karaa haweeneydaada markay xayd qabto. Laakiin de taas ruuxadeeda waa maaragtay daliil cad ma laha. Ilaa jimaac mooyaane wax kaloo dhibaataaba ma jiraanba. Xundurta iyo halkaas iyo maaragtay bayna surati rukbati qasab ma. Marka waxaa la khilaafayaa Yahuudda oo iyagu waxay leeyihiin waxay samayn jireen haweeneydu markii xayd dhiig ku dhaco way karantiini jireen, yaan loo dhawaanin bay kuleeyihiin, gurigaas waxba la cuni maayo, halkaasaa lagu godoominaya, ummadda waa laga dhex saarayaaba. Soomaalida qaaraad moodaa inay Yahuudda dhaqankeeda leeyihiin. Waxay kuleeyihiin markay nabra ay arkaan ayay kuleeyihin haweeney dhiig qabta miyaa kugu neefsatay, miyay ka tallaabsatay, waxyaala noocaas oo kale ah. Waad la yaabaysaa, ma ogtahay? Ya meesha taariikhda qoraan la yaabaa, qaar yidhahdaan Soomaalidu Fircoon ka soo jeedaa, qaar baa yidhaha, ma ogtahay? Marka haddaad u fiirsato waad la yaabaysaa dhaqanka meesha ay ka keeneen, ma malayn kartid. Marka wax dhiba ma laha. Waxaa kaloo meesha ku jira, mar horta masjid haddaad tiraahdo ictikaafaya ood niyeysato ictikaaf, kama bixi kartid masaajidka. Laakiin jirkaaga xibin kamid a, ama lug ama gacan ama madax haddaad ka bixid, macnaheedu maahan inuu markaa kaa buray, kamaadan bixin masaajidka. Alxadiid 41, xadiidka 41aad. Can Caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri Caaisha: kuntu waxaan ahaa aqtasilu ana wa rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam min inaain waaxidin, aniga iyo rasuulkii Allaba hal weel baan ka qubaysan jirnay. Kilaana, labada iyaduba, junuuban, anagoo janaabo qabna. Weelkaasi markaa darsanayaan gacmaha. Marka hore waa lasoo dhaqayaa gacmaha, marka biyahana mustacmal noqon mayaan. Dadka qaar ay leeyihin markaa u haystaan, ay leeyihin haddii biyihii lagu qubaysto waxbaa kaasoo faninaya, wax noocaas. Dad waxaa jira maaragtay iskaba shaki badanoo hataa markay weyse qaadanayaan had la yaabayso, moogta. Nin kamid a culimadii salafka wuxuu arkay nin baa u yimid, markaasuu: "Shiikow, waxaan rabaa inaan dahaaradii baa laygu dhibay," buu moogta. Markaasuu: "Haye, se maxaa dhacay?" Wuxuu yiri: "Webigaasaan gees kaga baxayo, geeska kalena oo janaabo qaba, geeskaasaan intaan ka galay yaan geeska kale ka baxay, welina shaki baa igu jiro, bal seed u maaragtay janaabada isaga suurdaan isleeyahay." Markaasuu: "Ma sidaas ah?" Si haa, adiga waxba laguguma lago. Maxaa dhaca? Nin majnuun majnuun baa tahay, waa waalan tahay. Ya wax dahaara iyo wax salaada midna oo lagu leeyahay ma jiraan, or iska tag. Ya Yani waxa weeye qof yani webi intuu galay webigii ka dhex baxay, biyaha kale xaggee laga keenaya? Wixii kale waa caag biyaa iyo baaldi biyaa iyo wax la mid eh, haddana le weli yani waxba iima dhamaan. Marka waa wareer. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ya'murunii mid i amray yani inaan gogorad soo qaato, fa ataziru waan soo gogoradaysan jiray, gogoradaan soo gashan jiray, fa yubaashirunii wuu ila baashiri jiray, waana xaa'idun anigoo xayd qaba. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yakhruju mid soo saara ra'sa madaxiisa ilaya aniga wahuwa muctakifun isagoo ictikaafsan, fa akhtasiluhu waan mayri jiray, wa ana xaa'idu anigoo xayd qaba madaxaan u mayri jiray, fa akhtasiluhu waan u mayri jiray madaxa, wa ana xaa'idu anigoo xayd qaba bay tiri. Marka taataabashadeeda iyo waxaas iyo kulli wax dhibaataa male, bis keliya waxaa la diidayaa haweeneydii inuu jimaaco qof ninku inuu haweeneydiisii jimaaco iyadoo markaa dembi weyn weeye, inuu kafaara gud la yimaadeen markaa noqonayso. Marka inay markaa kitaabka qur-aanka taabatana looma ogola, salaad inay dukato, inay soonto, howlahaas oo dhan looma ogola, inay dawaafto looma ogola. Laakiin qur-aanka dee inay afka ka akrido wax daliilahoo saxiixoo ay sida ahlucilmigu sheegeen looma hayo. Inay afka ka akrido, iska akrido qur-aanka, idan kutubka taaban. Laanna qofka markaad shayga markaad diidaysa, shayga asalkiisu ayaa loo celinayaa. Haddaad adigu marka aad wax diiddo, waxaa lagaa rabaa sababtaad ku diiddo. Bal mathalan ninka waa dambiile haddaad tidhaahdo, adiga adilo lagaa doonaya oo dembiga inaad kusoo oogto ood adiladii la timaado weeyaan. Laakiin la oran maayo qofkii ninkaana waa dambiile ku yiri inaadan dembi lahayn adigu soo cadday, ma soconayso. War anigu dembi maba lihiba, adaaba yiri dembi baad leedahay, kee adigu dembigii igu soo oog, igu soo cadday weeyaan. Marka adiladu waa sidaas oo kaleo, waa in shayga markaad tiraa ma banaana, waa inaad la timaadaa waxaanu ku banaanayn. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tiri Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa yattakiu mid ku jaqilaysta ama ku dangiigsada fii xijrii dhabtayda, halkaa dhabtayda, wa ana xaa'idun anigoo xayd qaba, fa yaqra'u lqur'aana, qur-aanku markaa akrin jiray, qur-aanka ayuu akrin jiray. Can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa yattakiu mid ku dangiigsada ama ku jaqilaysta ama ku tiirsada fii xijri dhabtayda, wa ana xaa'idun anigoo xayd qaba, fa yaqra'u lqur'aana, qur-aanku markaa akrin jiray. Marka qur-aanka in lagu akri karo jirkeeda waa iyaduna halkaa daliil ayay u tahay. Ragga markaa odhanaya ma qur-aanka uma dhowaan kartana, waxay leeyihin iyagu markaas iyadu wax ma akrinay leeyihin, nabiga unbaa akriyay calayhi salaatu wasalaam. Marka daliil uma ahan, waa run, daliil uma ahan yani nabiga intuu ku dul tiirsaday oo qur-aanka akriyay daliil u noqon mayso in iyadu akrin karto. Laakiin iyagana waxaa laga doonayaa inay caddayn kale la yimaadaan inaanay akrin karin. Alxadiidu thalith walarbacuun, xadiidka 43aad, can Mucaadata binti Cabdillaahi waxaa laga wariyey. Mucaada waa gabar waxay ahayd taabiciye ah oo hiqa ah oo caalima. Qaalad waxay tihi: sa'altu Caaishataan weydiiyey radia allahu canha, faqultu waxaan ku yidhi: maa baalulxaa'idi, gabadha xaydka qabtaa muxuu yahay xaalkeedu? Taqdi sawma, soomka waatan soo qadaynaysa, walaa taqdi salaata, salaadan aan qadaynaynin. Faqaalad waxay tihi: axaruuriyatun anti, khaarijiyad miyaa tahay adugu, ma khawaarijtaad ka mid tahay? Faqultu waxaan idhi: lastu bixaruuriyatin, anigu maaha khaarijiyad maahi oo khawaarij maahi, walaakinii as'alu, waxbaan ku weydiiyey, cilmi baan ku weydiiyey, anigu khaariji maahi, khaarijiyad maahi bay tiri. Faqaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa yusiibunaa mid nagu na asiiba daalika arrinkaasi, fa numar waana la amri jiray biqadaa'i sawmi, soonka inaan soo qadayno, walaa nu'maru nalama fari jirin biqadaa'i salaati, salaada inaan soo qadayno. Marka xadiidkani isaguna wuxuu leeyahay gabadha taabiciyadda ayaa waxay Caaisho weydiiday ay tiri: maxaa soonka keliya dumarka usoo qadaynayaan markay xaydka qabaan, salaadana aanay usoo qadaynayn? Marka su-aashii waxay ula muuqatay tacanud iyo mujaadala. Markaasay tiri maarata aduu ma khawaarijaa ta? Xaruuriya marka waa magaalo Xaruura, Xaruuraa la yidhaahdo oo Kuufo ku dhow, oo firqadii ugu horreysay ee kasoo baxday khawaarijta. Khawaarijtuna waxaa weeye firqooyinkan dulaasha ay kamid yihiin, firqooyinkan maarata baadida ee tirada badan ay kamid yihiin. Marka meeshaasay kasoo daahireen magaalada marka loo nisbeeyey.
Marka waxay tiri, marka waxay kaloo daliil u tahay qofka markaad aragto inaanu cilmi rabin inaad si adag ula hadasho inay bannaan tahay. Yani markaad aragto inuu dood iyo muran iyo waxaas ula soo taaganya, si adag in loogu jawaabi karo. Baad arkaysaa qof ku dhahaya ninkaa shiikaa su-aalan weydiinaya, waxaan baarbaaraya meeshuu ka tirsan yahay, ha su-aalan weydiinaya kaasoo kale. Marka in loo jawaab, in si adag loogu jawaabo weeyaan. Marka gabadha gabadh taabiciyada oo caalimi wanaagsan bay ahayd, laakiin waxay u fahamtay Caaisha kolley hadalkeeda say wax u weydiisay, su-aasha qaabkeeda ayaa qaab adag ah. Lianna maxaa sabab adiga sababta laguma dirin soo maha. Shaygani haddii lagu yidhaahdo ma banaana, daliilkiisina lagu keeno, khalaas intaha alamru, arrintu waaba dhamaataba. Dad waxaa arkaysaa ku dhahaya doofaarka sababta loo xaaraantinimaya raadinayna. Maxaad u raadinaya? Kuu diray hawshaada ka badane, diinkaas Ilahay maa barati, maxaa ku daba dhigay? Waad la yaabaysaa ma dadka waa islu goynayaan. Waa la diiday, waa la diiday. Inamaa xarama calaykum almaytatu waddamu wa laxmu lkhinziiri. Khalaas, laxmu lkhinziir kastoo lama xarimin, waa la xarimay. Ha raad raadin, faraha ka qaad. Marka maba lagu dirin, hawlaha ka badan. Marka sababay tiri, macnaha sabab markay tiri macnaha adugu khawaarijaa taa, lianna khawaarijta waxay qabaan inay soo qadaydo. Waaqiimu salaata ilah yiri bay kuleeyihin, soo qadeeya salaadda, waa in la soo qadeeya. Waa niman yani tashadud baas oo meel u socdo la oqoon iyo qur-aanka daahirkiisa ay ku dhagaan iyo daahirkana xataa ma fahamsana oo daahiriye sax maaha. Waxbay iska daliishanayaan, daliilkaasay ku dhegayaan, daliilkiina daliil meel haysta maaha. Marka khawaarij yani qof kastana de in khawaarij la iska yihaa maaha. Qofda waa inuu shuruudi oofsado. Iyagu waxaa weeye qofka hadduu kabiire galo kaafir bay u yaqaanaa. Qofka zinaysto kale iyo saariq waxaas oo waa gaalay kuleeyihin. Marka yani maahan yani qofka in la iska yidhaha hadda kuwaan maarata suufiyadoo kale, qofkay arkaan inay u nisbo sheeganayso manhajkii salafka oo kale, waxay iska leeyihin khawaarij wey, oo kitaabka iyo sunnaha iyo ay ku arkaan.
Anay bay dhihi jireen, anaa ku jir jiray sooma, waxay dhihi jireen nimankan garhka waaweyne sarwaalka halka geysanay iska jir, nimankan niman caadi ma
Qofkaad sunnadii ku aragto hore inaad tira waa khawaarij, bal ayagaaba ayagii khawaarij waxba isma dhaamaan ama ayagaaba sii liitaba. Kuwa saas tahay ruuxadooda Ma haystaan.
Wax daliiloo saxa kuma sheegayaan.
Marka nabigu kuwan wuxuu ku tilmaamay calayhi salatu salaam inay maaragtay inaan qur-aanka inay akrinayaan, laakiin aanu kalxanta dhaafayn, qalbigii wax lagu fahmi lahaa inaan u daadegay qur-aankooda, laakiin soonkooda iyo salaadooda iyo markaas isugu dubriya aragto waxaad leedahay war kuwaan waa ahlu maaragtay kuwaana jannadkaaga hormaray.
Xadiiskan u daliishada.
Ya.
Kaa laftiisa u daliishadaan, waadee u daliishadaan.
Suufiyadu.
Suufiyadu, haa.
Ha.
Inaan lagu dhaafin qur-aanku.
Ha, de waa runay, waa ayo kuwaasi. Marka iyaga ruuxadooda maaragtay ayaa kasii liitay, ilaa iyagu diinba ma rabaanba, waa niman iska falaadayo, diinkooda dhan uu ku dhisan yahay khuraafaad iyo waa xalaa nin riyooda iyo xaggaasaa laga dhacay iyo Cabdulqaadir oo socdaa yimid yaa.
Berigoo roobka naguma qaadi. Wuxuuna berigoo roobka naguma qaadi jiray ilaa kuwaad markay yimaadeen ayaa roobkii waa la waayay.
Khawaarijtaa joogtay waxba kuwaas waxba maaragtay diinkooda waa diin ku dhisan ee maaragtay khuraafaad iyo baatil iyo waxaa la oqoon. Maantoo dhan kaaga sheekeynaya shiiqa xagga taagnay, libaaxaa yimid, libaax candhuuf ku tufay, libaaxyaa burburay, xagga wax aan macnaba lahaynba. Yani waxaas ma diin ilaahaya? Diinta ilahay daliilay u baahan tahay, ma hadal iyo shiiqaa yidhi waxaas war maaha. Marka khawaarijtu marka nimankaasay ahaayeen, waana badan yihin dee firqooyin badan oo waxaa oo maaragtay baadi ah, Ilaahay hanaga badbaadiyey, ayaa jira. Marka intaad kitaabkaas iyo sunnaha haysato ood ahlu cilmigii saxda ahay aad ka amar qaadanaysid ama ka tala qaadanaysid, yani ma lumaysid insha Allah. Laakiin dadka meelaha iska taagtaa, qofkaad aragtaba haddaad wax iska weydiido ood iska xorwalafsato, qof allaala qofkaad aragtaba sheikh waay ninkan, haye cimaamadu wataa iyo akri, haye wuxuu ku leeyay maya kuwaas waa khawaarij, mid kale kuwaas waa baadi, kuwaas waa nimanka la yidhaahdo maaragtay muxuu ahaa murjio. Midba waxbuu kuu sheegayaa mogta, ilaa kitaabkii sunnihii iyo dadkii waday ma rabtid, waxaad rabtaa hadal cidlaa. Alxadiidu athalith walarbacuun, xadiidka 43aad, can Mucaadata binti Cabdillaahi waxaa laga wariyey qaalat waxay tihi sa'altu Caaishata ayaan weydiiyey su-aal oo faqultu waxaan ku idhi maa baalulxaa'idi, gabadha xaydka qabta xaalkeedu muxuu yahay, taqdi sawma soonka soo qadaynaysa, walaa taqdi salaata salaadana aan soo qadaynayn. Faqaalad waxay tihi axaruuriyatun anti, oo aduu ma waxaad tahay xaruuriyad, ma waxaad tahay khawaarij, gabar khaarijiyada oo weynaatay miyaad tahay? Faqultu waxaan idhi bay tiri lastu bixaruuriyatin, ma ihi anugu xaruuriyad ma ihi, walaakinii anigu as'alu su-aal baan ku weydiiyey. Markay aragta marka inay ay maaragtay cilmi doon tahay ayay u jawaabto. Faqaalad waxay tihi Kaana wuxuu ahaa yusiibunaa midna asiiba daalika arrinkaasi wuu nagu dhici jiray, fa numar waana la amri jiray biqadaa'i sawmi, soonka inaan soo qadayno. Haddii saxaabigu yidhaahdo waa nala fari jiray, waxaa faraya nabiga weeye calayhi salatu salaam, cid kale maaha. Haddii nabigu yidhaahdo umirtu uu yidhaahdana, Allah baa amray wey. Walaa nu'maru biqadaa'i salaatina, lama fari jirin salaadda inaan soo qadayno. Marka intaasaa kaaga filan, khalaas. Marka ahlucilmigu ay sii baaraanna dee waa mashaqo, yani salaaddii waa 24 saac, shan shan maraa lagaa rabaa, soo maa? Laakiin soomkii 11 bilood, 12 bilood, hal bil weeyaan. Marka yani markii la yidhahdo markaa soo qadaydo salaadii way adkaanaysaa. Marka mashaqaduna waxay soo jiidaa keentaa taysiir, in la fududeeyo hawsha. Diinteenu waa yusran sideedaba, wax qofku ku dhibtoonayo lamaba ogolaba. Marka halkaasna waxaa inoogu dhammaaday kitaabu dahaara. Insha Allahu tacala waxaan gelaynaa mar dhow kitaabu salaad, saasoo noogu socon doonaa.
Sheekh, su-aal baan kaa weydiin lahaa baabkan.
Intaas intaas ya.
Su-aal baan kaa weydiin lahaa xagga maarata xaydka dumarka.
Ha.
Toddobaad miyaa maalmaha loo qabta? Imise wey maalmood? Ma toddoba, ma shanba? Waxaas xoogaa.
Yani kuwa
Xaydka caadiga ahee dumarka, markaa xaydkooda ma waqti baa intuu ka dhamaadaa mise toddobaad baa asbuuco kale ay ku dhamaanaya?
de intay xaydku ku dhici jiray. Tan garan weyda miyaa macnihii?
Ha.
Oo yani tan dhiigu ku furma miyaad ka hadlaysaa?
Ha ha ha, ama de ma sideeda caadigaba xaydka ma in waqtigu.
Leyla ugu yara baa lagu intuu xayd ku dhaco gabadha, dee habeenii maalin intuu ku dhaco ayuu ku go'i karaa,
Haye. Ha, waa
waana ka badan karaa, oo 7 buu noqon karaa, 6 buu noqon karaa, ilaa 15 cisho culamada qaar baa gaarsiiyey.
ha.